Bismi illahi araxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira, wabacd. Haddaba masaladii saddexaad buu u galo inuu sheego ficilka iyo qaabka loo bedelayo, wax looga bedelayo. Wuxuu uhi: fain kaana alficlu, ficilku hadduu yahay maadiyan, mid maadiya hadduu yahay, duma waa la damin, awaluhu awalkiisaa la damin, oo wa kusira waxa la kasrin, maa xarafkabaa la kasrin, qabla aakhirihi aakhirkiisa ka horeeya. Wain kaana hadduu yahay mudaarican, mudaaric hadduu yahayna, duma waa la damin, awaluhu awalkiisaa la damin, oo wa futixa waxa la fadxin, maa xarafkiibaa la fadxin, xarafkaasoo qabla aakhirihi aakhirkiisa ka horreeyey. Naxwu waxa u tusaalaa, wadalika naxwu waxa u tusaalaa, duriba zaydun, Zayd baa la garaacay, wa yudrabu waxa la garaaci doonaa, zaydun, Zayd baa la garaaci doonaa. Fain kaana almaadi hadduu yahay maadigu, ficilka maadi hadduu yahay, fain kaana almaadi hadduu yahay ficilka maadi mabduu'an mid lagu bilaabay bitaa'in ta lagu bilaabay, taadaasoo zaa'idatin dheeraad ah, duma waa la damin awaluhu awalkiisa, wa haanihi iyo kiisa labaad. Wadalika naxwu tucullima wa tuduriba oo kale weeye. Wain kaana hadduu yahay ay almaadi ficilka maadi mabduu'an mid lagu bilaabay bihamzati waslin, hamzatu wasli mid lagu bilaabay, duma waa la damin, awaluhu awalkiisa la damin, wa haaliuhu iyo xarafkiisa saddexaadba. Wadalika tusaalena naxwu indalaqa wastakhraja weeye. Wain kaana hadduu yahay almaadi ficilkii maadi muctalal cayni, caynta mid ka buka, falaka fakaa'inun laka, adiga waxaa kuu sugnaaday kasru faa'ihi, fa'diisa inaad kasriso, oo fa tasiiru ay noqoto caynuhu, cayntiisu ay noqoto yaa'an, ya ay noqoto. Wadalika tusaale naxwu qiila wabiica oo kale weeye. Walaka ay wakaa'inun laka, waxaa kaloo kuu bannaan ishmaamulkasrati, kasradii inaad ursiiso, addammata dammadii inaad ursiiso. Oo ursiintu waa maxay? Wa huwa waxa weeye khaldulkasrati, kasradii inaad ku khalado, ku badhaxdo, bishayin shay, shaygaasoo kaa'inin ka ahaaday min sawti dammati, dammada sawdkeedii ka ahaaday. Walaka ay wakaa'inun laka, waxaa kaloo adiga kuu bannaan dammulfaa'i, fa'dii inaad dammiso, oo fa tasiiru ay noqoto caynuhu, cayntiisu ay noqoto waawan, waaw ay noqoto, wowdaasoo saakinatan reeban. Wadalika tusaale naxwu quula wabuuca oo kale weeye. Waayo, halka sheekh waxau ka gudagelay masaladii saddexaad ee ku saabsanayd tagayurka iyo takhyiirka iyo isbeddelka ku imanaya ficilka. Waxaynu nidhi faacilkii meesha marka la jaro, si loo garto faacilkii inuu meesha ka maqan yahay, waxaa laabudda ah in la sameeyo isbeddel, in lagu sameeyo ficilkii, oo ficilkii wax laga bedelo. Qaabkiisaa la bedelaya, mughayru siiquu noqonaya, mid qaabkiisa iyo siiqadiisa la bedelo ayuu noqonaya. Ficilkii markaa wuxuu u kala qaaday inuu maadi yahay iyo inuu mudaaric yahay. Halkaa dee afcaashu saddex bay ahaan jireen, amarkii baa ka maqan sooma? Amarku isagu ma qaato naa'ibu faacil, waayo isaga mar walba faacilkiisu waa madkuur, waa mid la xusayo weeyaan, oo meesha aan marnaba la xadfin. Waayo, ficilkii maadi iyo ficil mudaaric labadaas uu kala qaaday, ila labadaas baa inoo soo hadhay. Labadooda kala duwanaanayaan, qaabka isbeddelka ku imanaya wuu kala duwanaanaya. Waxaynu ku horeynaynaa ficilka maadi, mudaarica inoo dambeeyo. Ficilka maadi baynu ku horeynaa, kaasaa hadalladiisu yar badan yihi. Ficilkii maadi haddii uu yahay iskii uu yahay midaan muxuu ahaa aan lagu bilaabanin hamzatu waslin, taa zaa'idaana aanay ugu horeynin, ficilkaa mudaaric wuxuu noqonayaa, waxaan jeedaa ficilkaa maadi wuxuu noqonayaa duma awaluhu wa kusira maa qabla aakhir. Waxaynu nidhi haddii aan hamzatu waslin lagu bilaaban, taa zaa'idina aanay la socon, ficilkaa maadi wuxuu noqonayaa maxay? Mid awalkiisana la daminayo, xarafka ugu dambeeya ka ka horeeyana la kasrinayo. Mathalan tusaale ahaan daraba waa ficil maadi sooma? Ficilkaa maadi hamsatu waslin laguma bilaaban, ta zaa'idana lama socoto. Waay, waxaynu odhanaynaa markaa ficilkaasi duma awaluhu wakusira maa qabla aakhirihi, awalkiisu waa daadka, waan daminaynaa duriba. Waaye, maa qabla aakhirihi xarafka ugu dambeeya oo baadii ka ka horeeyaana waa maxay? Ra, kaana waan kasrinayna. Duriba zaydun, Zayd baa la garaacay. Marka way kala duwanaanaysaa inaad tidhahda daraba zaydun iyo duriba zaydun, laba kala duwan bay noqonayaan. Muuqaal ahaanna way kala duwan yihiin, macna ahaanna way kala duwan yihiin. Taasi waa haddii aan lagu bilaaban hamsatu wasli ama taa zaa'ida. Haddii lagu bilowdo hamsatu waslin lagu bilowdo ama taadaa ka horeysa taa zaa'ida haddii lagu bilowdo, waxaa la samaynayaa taadaa ugu horeysana waa la daminayaa, xarafkii labaadna ee ficilku markii hore uu ka bilaamayeyna.
Waa la daminaya isagana. Qabla alaakhir, maa qabla alaakhirkana waa la kasrinaya. Labada ugu horeeyaa dame qaadanaya. Halkii kii hore xarafka ugu horreeyo keliya uu ka qaadanayay, labada ugu horreeya ayaa dame qaadanaya. Tusaale ahaan imika tacallama, tacallama waay, tacallama waa ficil maadi, soo ficil mudaaric ya sotataadii ku jirta taani taadii mudaaricada maaha la soco waay. Tucullima, tacallama marka muqayiru siiqa laga dhigayo waxaa la samaynayaa un xarafka koowaad waa taadii soo maaha dheeraadkahay, iyo xarafka labaad oo caynkii ah, taada de cayn baa imika ku xiga, iyo xarafka labaad labadoodaaba waa la daminaya. Xarafka ugu dambeeya ka ka horeeyana waa la kasrinaya. Maxaa la odhanaya marka? Tuculima, tucullima waay. Waxaa kula mida tadaaraba, tadaaraba maxaa la odhanaya? Tuduuriba. Aliftii wowba isku bedeshay, taas sarfiga insha Allah ku arki doonta sababta keen. Tuduuriba haakada. Haddii uu ficilki yahay mabduu'an bihamzati waslin, mid lagu bilowday hamzatu waslin lagu bilowday, isagana waxaa loo raacinayaa duma awaluhu, horta awalkiisa waa la daminaya, wa haalithuhu xarafkiisa saddexaadna waa la daminaya, wa kusira maa qabla aakhirihi, xarafka ugu dambeeya ka ka horeeyana waa la kasrinaya. Saddexaa shaqa laga qabanaya. Ka koowaad baa la daminaya, ka saddexaadna waa la daminayaa, sidoo kale xarafka ugu dambeeya ka ka horeeyana waa la kasrinaya. Maxaa u tusaalaha? Inalaqa, inalaqa maxaa ugu horreeya imika? Hamzatu waslin soo hamzatu qaci? Waa hamzatu waslin weeyaan. Hamzatu waslin baa ugu horeysa. Hamzada ugu horeysa iyo muxuu ahaa xarafka saddexaad iyo maa qabla alaakhirka, xarafka ugu dambeeya ka ka horreeya, saddexaasa shaqo laga qabanaya. Laba waa la daminayaayo, waa hamzada ugu horeysa oo xarafkii ugu horreeyaya, iyo xarafka saddexaad waa la daminaya, maa qabla alaakhirkana waa la kasrinaya. Indalaqa markaa muqayiru siiqaheedu muxuu noqonaya? Untuliqa way. Istakhraja, haye, ustukhrija. Soo waadix maa? Wahaakada. Intaasi waa ficilkii haddii hamzatu wasli ugu dambayso maadi. Waayo, ficilkii maadi haddana kusoo noqo oo isagii unu kaalayo. Ficilka maadi haddii uu yahay muctallal cayn, mid caynta ka buka. Muctallal cayn, cayntuu ka buka, maxaa looga jeeda? Horta waa inaynu fahanno, horena waa usoo sheegnaan filayaa, kelimaadka marka la miisaamayo ama la sheegayo sarfi ahaan waxaa jira kelmado ay isticmaalaan culimada sarfigu. Waxay idhahdeen kelmadda ugu horeysa, xarafka ugu horreeya magac bay u yaqaanaana, waxay idhahdeen fau alkalima, fau he alkalima. Xarafka labaadna waxay idhahdaan caynu lkalima. Xarafka saddexaadna waxay idhahdaan laamu lkalima. Tusaalahaan iminka daraba waxaa lagu odhanayaa daadku waa faadii kelmadda, kelmaddaas waa faadeeda, waa fau lkalima. Caynulkelimaheedu waa halkee? Waa raada, soo ma? Baadana waxaa lagu odhanaya waa maxay? Laamulkalima. Marka istilaaxa horta fahm. Haddaad maqasho faaulkalima waa xarafka ugu horreeya, caynulkalimana waa xarafka labaad, laamulkalimana waa xarafka saddexaad. Soo waadix ma? Haakada waaye. Haddaba ficilka maadi hadduu yahay muctallal cayn, mid caynta ka buka, cayntu teebaheed xarafka maxay? Xarafka labaad bay. Xarafka labaad haddii uu yahay xarfu cillo, muctal waxaa laga wadaa waa xarfu cilla. Xuruuftii cillada ee taqaan, xuruufulcilla imise ahaay? Saddex: alif iyo waaw iyo yaa. Saddexdooda mid ka mid a hadduu xarafka labaad ee maadigu yahay muctalul cayn hadduu yahay, saddex qaabbaad muqayiru siiqa uga dhigi karta. Saddex qaabbaad hee muqayiru siiqa uga dhigi karta. Aynu horta tusaale bal muctalul cayn maadiya aynu keenno. Waayo, waxa u tusaalaa qaala iyo baaca. Qaala iminka waa maxay? Caynteeda maxaa yaalla? Alif baa iminka taalla, walow aliftaasi asalkeedu haba ahaado wow buu ahaa asalkeedu. Marka marnaba kama baxsana xuruufu cillo, kama baxsana. Waa alif munqaliba can ilwaaw, ka timiday wow oo qawala buu asalkeedu. Qaala asluhaa qawala, qawalo asalkeedu ahaan jira. Waayo, almuhim iminka waa muctalul cayn, soo ma?
Asalkaba iskaba daayo, tanuun imika eegba taallabo waa maxay? Muctallu cayn weeyaan, sooma? Baaca ka war, waa iyaduna waa maxay? Waa muctalul cayn, soo saama? Waay, waa muctalul cayn. Haddaba ficilkii markuu sidaa maadi muctalul cayn u noqdo, maxaa la yeelaya? Sidee mughayru siiqayn uga dhigayna? Ma waxaynu odhanaa duma awaluhu wa kusira maa qabla aakhir, qaacidadii baynu ku dareerinaynaa? Ma tii hamsatu wasligaynu ku dareerinaynaa? Ma tii zaad taada zaa'idada ayaynu ku dareerinaa? May, isagu mid gooniya buu leeyahy, qaacido gooniya ayuu leeyahy. Ficilka maadi haddii uu noqdo maxay? Muctallu cayn, mid caynta iyo xarafka labaad uu xarfu cilla yaalo, waxaa kuu bannaan saddex qaab inaad samayso. Waxaa kuu bannaan inaad kasriso, falaka kasru faa'i, fa'diisa inaad kasriso. Fa'du waa ti xarafka koowaad inaad kasriso. Isla markaa aad xarafka koowaad kasriso, kii labaad ee xarfu cilla ahaa, cayntu xarfu cilla ahayd, soo ma? Waxay isku beddelaysaa ya, fatasiiru caynuhu yaaan. Markiiba cayntiina maxay isku beddelaysaa? Ya. Halkii xarfu cilluu yaalay ya buu isku beddelay. Qaala bal xarafka ugu horreeya kasri, qiila ma noqota? Markiiba xarfu cillihiina ya unbuu isku beddelay, soo ma? Baaca, biica, soo ma arkisid? Waata la ydhaha dee qiil baa wuxuu odhanayaa, soo ma? Fiqiga soo kumad arag. Waay, taa waxaa la ydhaha luuqatulkasri baa la ydhaha, waana ta ugu faseexada badan inaad sidaas isticmaasho qaabka inaad. Luuqada labaad waa luuqatulishmaam, ta dhexe waynu soo noqonnaa iyada markaa, waa yar waxoogaa waxuu yar baahantay in kale. Waayo, luuqada saddexaad u tag waa luuqatu dam. Waa inaad fa'dii halkaa tii hore ka kasrisay, fa'dii inaad damiso. Fa'dii haddaad damiso, xarafkii labaad ee caynta muctalul caynka ahaa, xarafkii labaad ee muctalul caynka ah isna wuxuu isku bedelayaa wowbuu isku bedelaya. Waa luuqadaha hadda ma fahanteen? Tii hore maxay kasraheed, sooma? Oo ya bay isku bedeshay xarafkii labaad. Kanina waa maxay? Xarafkii koowaad baad daminaysaa, wuxuu isku bedelayaa wowbuu isku bedelaya xarafkii labaad. Oo waaya, haye, sidee? Maxaa u tusaalaa? Qaalo bay ahayd, sooma? Waay, xarafka koowaad imika waa faaul kelimihii, waa maxay? Qoyinka, sooma? Way dami, quula, wow bay isku bedelaysaa halkii xarfu cilla ahayd, cayntii way isbedelaysaa, maxay noqonaysaa? Quula. Waxaa la yidhaahdaa waa luuqatu addamma, waana ardow saddexdooda marka la eego waa ta ugu liidata weeyaan. Saddexda qaabee ku bannaan taasaa ugu liidata. Waaye, baaca, haye, buuca, maxaa la odhanayaa? Buuca, buuca ayaa la odhanaya. Layta wahal yanfacu shay-an laytu layta shabaaban buuca fashtaraytu. Soo ninkii gebiyey ma odhan? Wuxuu yidhi alla ilahe oo miyay wax ii taraysaa leyta inaan gura buu yidhi, oon maanta oo dhan alla ilahe sidaa may noqotay iyo waxaa idhaahdo waa alla miyaa la iibsada buu yidhi, shabaabnimo iyo dhalinyarnimo miyaa la soo iibsado? Fashtaraytu, waan soo iibsan lahaa. Marka maxalu shaahidku waa maxay? Layta shabaaban buuca fashtaraytu. Buuca, soo ma arkis? Buuca waa luuqatu damma buu isticmaalay, soo ma arkis? Haakada. Waay, taasina waa mid. Luuqada saddexaad waa luuqatu lishmaam, waa luuqada ishmaamka. Ishmaamu maxaa tahay? Kolle qur-aankaa ku dhigatay, qolooyinkiina qiraa'aadka dhigtay ama qur-aanka dhigtay. Ishmaamku waa khaldu lkasrati bishayin min sawti addamma. Ishmaamka kaasaa la dhaha. Waa inaad ku dhex darto, adigu waxaad ku dhawaaqaysaa horta waa kasri, laakiin marka hore waxaad iska dhigaysaa nin sawdkii damada oo kale, qaabkii inuu dame ku dhawaaqayo oo kale ayaad marka hore iska dhigaysaa. Waxa aad afkaaga ka soo bixi doonaana waa maxay? Kasr. Ilan isku si maa loogu dhawaaqa damada? Marka lagu dhawaaqaya maxaa la sameeya? Afkaa lasoo ururiyaa, de dubnaha waa lasoo ururiyaa. Waaye, kasradana dubinta hoose waa hoos loo dhigaa, soo saama? Fadxadana waa la furaa, sukuunkana waa la isku qabtaa. Waay, dee meelaha qalqallaha mooyaane la qalqalaynay, dee inaad isku wada qabato lama ogola qalqallaha kale. Waay, marka hore waxaad iska dhigaysaa nin damo ku dhawaaqayo, afkaad soo yaryuubaysaa, soo waadix maa? Waad soo ururinaysaa dubnihii. Marka dambena dibdib baa reefas baad gashanaysaayo kasraad ku dhawaaqaysaa, soo waadix maa? Waay, waxay yidhaahdaan marka ishmaamku qofka indhaha la Isaga xadkiisa mahaba kaasi maba dee waxa ile lagu dhawaaqaya waa kasra, soo ma? Dhawaqi waa kasra, laakiin marka horuba afka lasoo yariyo waxaa kama arkaya markaa, soo ma? Ishmaamka qofka indhaha le maarka marka la qorayana lama dareemo ishmaam. Maxaa lagu dareemaa un hadalka marka waayi ayn bal markaa isku dayno. Waxaa la samaynayaa qaala bay ahayd, soo maha? Marka hore afka soo yariyuba waxaad tidhaahdaa marka sidii mid ku dhawaaqayo quulo odhanayo kale aad ka dhigaysaa. Waxaad odhan qiila qiila, soo ma arkaysid? Afkaa soo yaryuubtay, laakiin markii dambe maxaad ku dhawaaqday? Kasraad ku dhawaaqday. Haakada saasaa la samaynaya insha Allah. Waay, saddexdaa qaab weya. Saddexdoodaa qaab kee ugu wanaagsan? Waxa ugu wanaagsan kasrada, waayo Qur-aanka in badan bay ku soo aroortay. Qur-aanka in badan bay ku soo aroortay. Waay, waxaa ku soo xiga luuqada ishmaamka kusoo xiga, waayo iyaduna waa iska kasrown weeyaan, in yarun baa dee afka lasoo yaryuubayaa. Ta saddexaadna ee ugu hooseysaana waa maxay? Luuqatu adam. Waadix intaasi mate? Intaaba ficilkii maadi bay ka soo baxday. Intaaynu sheegayna maxay ka soo baxday? Ficilkii maadi. Ficilka labaad ee muqayiru siiqo qaadanaya waa kee? Mudaaric. Isaga ka naso, waa iska fududiyey isagu. Isagu waxa weeyaan duma awaluhu wa futixa maa qabla aakhirihi. Awalkiisana dami, xarafka ugu dambeeya ka horeeyana kasri. Yadribu buu ahaa, yadribu. Haye, maxaa la odhanaya? Yudrabu, yudrabu. Soo ma arkis? Yadribu halkuu ka ahaa markuu caadiga yahay, mughayru siiqa marka laga dhigay muxuu noqonaya? Yudrabu. Waaba intaa isagu kaana halkaa kaga kala xal. Waadix? Waay, masaladaasina waa masaladii ku saabsanayd isbeddelka ku imanaya ficilka ku imanaya. Wuxuu u gudbayaa iminkana inuu sheego aqsaamta naa'ibu faacilka. Wuxu uhi wannaa'ibu can ilfaacili, kii wakiilka ka ahaa faacilka wakiilka ka ahaa, calaa qismayni, laba qaybood mid ku dul sugan weeye: daahirin daahir iyo wa mudmarin mid mudmara. Fadaahiru ka daahirkii naxwu waidaa quri'a alqur'aanu oo kale weeye, iyo duriba mathalun oo kale weeye, iyo waqudiya alamru oo kale weeye, iyo qutila alkharaasuun oo kale weeye, iyo yucrafu almujrimuun oo kale weeye. Walmudmaru mudmarkiina naxwu duribtu waduribnaa waduribta waduribti waduribtuma waduribtum ilaa aakhiri maa taqadama. Dee saasuuna si wata ilaa iyo intii damaa'irta aad kusoo baratay. Laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Waa kan. Laakiin hase ahaatee yubnaa waa la binayni alficlu, ficilkii waa laga dhisi, lilmafcuuli, mafcuul baa loo dhisi, ay yacni muqayiru siiqa laga dhigi ficilkii. Halkii damaa'irta darabtu uu ka noqonaya faacilku, laakiin kana muxuu noqonaya? Duribtu. Waadix ma? Waay, halkan wuxuu sheekhu tilmaamay qaybaha faacilku uu leeyahy. Qaybaha faacilku leeyahy waa iska fududahay, waa naayib faacilku uu leeyahy waa iska fududahay, waa sidii faacilka oo kale. Wuxuu u qaybsamayaa daahir iyo mudmar. Daahir waa maa laysa mudmaran walaa mubhaman, wixii aan ahayn mudmar iyo mubham toona. Maxaa soo hoosgelayay? Sideedii nooc, sooma? Ama haddii la isku geegeeyey dee lix nooc bay soo baxayeen, kuwii mucrabaadkaanu kusoo baran: ismiga mufradkaa labadiisii nooc, muhanihii, saddexdii jamacba, intuba way soo hoosgelayeen. Waay, intuba way soo hoosgelayaan, intuba way soo hoosgelayaan. Intii ahayd aynu kusoo barannay muxuu ahaa baabkii macrifatu calaamaat alicraab. Waay, marka daahirkii tusaalayaal buu bixiyo, waidaa quri'a alqur'aanu oo kale. Iminka alqur'aan waa ismigii mufradkaa, soo maha? Kiisi musarifkaa mise kiisi khayr musarifka? Ya, maxaa u malaynaysaa? Qur'aan musarif mise khayr musarif? Ya, munsarif, ha ka baqani. Waay, duriba mathalun iyaduna waa lamidu, soo maha? Waay, waqudiya alamru waa ismi mufradown iyaduna. Intoodaasiba waa maxay? Ismi mufrada buu wada tusaale. Intoodaaba markaad icraabayso maxaad odhanaysaa? Quri'a ka soo bilowo. Quri'a waxaad odhanaysaa waa ficil maadi mugayiru siiqa mabniyun cala alfatx. Maxaa isbedelayo? Halkaad ka odhan jirtay ficil maadi mabniy cala alfatx oo keliya, maxaad iminka ku daraysaa? Mugayiru siiqa, dee inuu qaabkiisi bedelan yahay inaad sheegto. Waa ficil maadi mugayiru siiqa. Alqur'aanu waa naa'ibu faacil mise faacil? Naa'ibu faacil marfuucu calaamatu rafci damatu daahiratu cala akhir. Duriba mathalan waa sidii hore oo kale, quri'a alqur'aanu aad u icraabtay. Qudiya alamruna saas oo kale ayaad u icraabaysa. Waay, isaga oo wow calaamadii ay noqotay unbuu iminkana keenayo qutila alkharaasuun.
Waa isagiyo jamc mudakaru saalim noqday, sooma? Waay, qutila waa ficil maadi mugayiru siiqa mabniyun cala alfatx. Alkharaasuunna waa maxay? Naa'ibu faacil marfuuc, calaamatu rafcihi alwaaw niyaabatan can idama liannahu jamcu mudakar saalim, soo ma? Waay, yucrafu lmujrimuun waxba ismay bedelina, ficilkunbaa isbedelay, ficilkunbaa he isbedelay. Ficilku yucrafu waa ficlun mudaaric marfuuc, waana mugayiru siiqa, wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu cala akhirih. Almujrimuun waa naa'ibu faacil marfuuc, calaamatu rafcihi alwaaw niyaabatan can idama liannahu jamcu mudakar saalim, wannuunu ciwadun can iltanwiini fi lismi almufrad. Waay, taasi iyaduna waa wowdi. Maxaanu tusaale u keenin aliftii, soo maha? Tusaale qur-aankaa baa jira. Waay, marka isaga tusaale caadiyaba u keen. Ukrima azaydaani, ukrima azaydaani muhanihiide. Waay, tusaale umu keen. Haye, asmaa sitihiina tusaale umuu keenin, soo maha? Qur-aankii waa laga hela: wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim, duu xadin cadiim. Duudaasi imika waa maxay? Waa naa'ib faacil marfuuc, calaamatu rafcihi damatun daahiratun, wacalaamatu rafcihi alwow niyaabatan can dama liannahu dee waa ismun min asmaa'i asita. Waay, walmudmaru, mudmarkiina waa intii noqonaysay faacilka noqonaysay, soo lama garanayo. Imise iyo 20 bay ahaay imika hadda tiradii haddana marka labaad la khaldi doona. Haye, haye, adiga ninka cumada casta ya 28 waay. 28kiina waxay noqonayaan maxay? Mudmarka ahaana waxay isku bedelayaanuun naa'ibu faacil. Lakin maxaa kala duwanu? Waxaa kala duwan ficilkunbaa noqonaya maxay? Mughayru siiqa. Oo halkay darabtu ka ahayd muxuu noqonaya? Duribtu, duribtu. Soo waadix ma? Marka la icraamayno iska fududayo. Durib waa ficil maadi mughayru siiqa mabniyun cala sukuun litisaalihi damiir rafci almutaxarik, wataw damiir muttasil mabniyun cala dami fi maxalli rafci naa'ibi faacil. Kuwa kalena saasuun u sii wad. Soo waadix ma? Waay, qur-aankana way ku jirtaa: waumirtu liacdila baynakum. Waay, isagoo munfasila muu keeni, soo maha? Isagoo mutasilan buu keenay. Hadhowba marka layd weydiiye dhagaha taagi doontaa isagoo munfasile. Maa ukrima ilaa ana baad odhan karta. Maa ukrima ilaa ana, lama karaamaynin aniga mooyaane. Waay, ukrima waa ficil maadi mughayru siiqa. Anaadaa dambana waa maxay? Naa'ibu faacil, waa damiir munfasil mabniyin cala sukuuni fi maxalli rafci naa'ibi faacil. Waay, haakada waqis calayhi hayru, qayrkiina uga qiyaas qaadatay. Masaladii kale uu kasii hadlayaa ee tii ugu dambeysay waan filaya masaisha, soo saa maa? Maa yanuubu can ilfaacili. Horta waxaan nidhi faacilkiibaa meesha laga jarayaa, booskiisina wax kalaa soo gelaya, soo maa? Waxaan booskiisa soo galaa waa maxay? Waxaan booskiisa soo galaa hee waa maxay? Ma mafcuulu bihi unbaa mise waxyaabo kalena way jiraan oo booskiisi la geliya? Wuxu uhi wayanuubu, waxa wakiil ka noqonaya can ilfaacili, faacilkii, waaxidun mid oo min arbacatin, afar xaggii ahaa ka ahaada. Alawalu, ka koowaad, almafcuulu bihi weeye, mafcuulu bihigii, kamaa taqadama, sidii soo hormartay, wadalika xasilun kamaa taqadama. Wathani, athani, ka labaadna, aldarfu, darafkii weeye, wadalika tusaale naxwu julisa, waa la fadhiistay, amaamuka, hortaada la fadhiistay, wasiima, waa la soomay, ramadaanu, ramadaan baa la soomay. Athaalithu, ka saddexaadna, aljaaru walmajruuru weeye, jaariye majruurkii, walamaa suqida fii aydiihim oo kale weeye. Alraabicu, ka afraadna, almasdaru, masderkii weeye, wadalika tusaale naxwu faidaa nufika fi suuri nafqatun waaxidatun oo kale weeye. Walaa yanuubu, wakiil ka noqon maayo buu yihi, kayru lmafcuuli bihi, waxaan mafcuulu bihi ahayn, maca wujuudihi, joogitaanka uu isagu joogo marka lala qabo, qaaliban, sida qaalibka. Waay, halkan sheekhu wuxuu kaga warramaya masaladii ugu dambeysay ee baabkan oo ah maxaa wakiil ka noqda faacilka. Wakiil faacilka waxaa ka noqda mid ka mida afartan soo socda, waaxidun min arbacati, mid ka mida afartan. Ka koowaad waa mafcuulu bihi, waana isaga asalka ah, isaga hee asalka ah. Mafcuulu bihigaasi ama daahir ha ahaado ama mudmar ha ahaado, kuu doona ahaade. Tusaalayaashuna wayna soo mareen, sooma? Ilaan daahir iyo mudmarkii aqsaamta naayo faacilku waxay kasoo baxayeen isagii mafcuulu bihi ahaa, sooma? Markii hore. Waay, waana asalka iyo sida badan baa saas, sida qaalibka inuu mafcuulu bihigu uu halkii booskii uu yaalo faacilka uu yaalo. Ka labaad waxa weeye darafkii. Darafkaasi ha ahaado Mid makaaniya, darfu makaan ama darfu zamaan. Insha Allahu tacala waa arki doonaa darafka mansuubaadkan ku arki doonaa. Darfu makaanku waa ismun mansuubun limakaan, waa ismi mansuuba oo makaan iska leeyahay, oo makaan he iska leeyahay. Darfu zamaankuna waa ismi mansuuba isagana uu iska leeyahay zaman iyo waqti baa iskale. Tusaalaha darfu makaanka amaama baa u tusaala. Amaama waa ismiga mansuubka halkaa yaalla, soo ma? Waaye ma maxaana iskale magacaa leh? Makaan baa la dee. Amaam xaggaagaa horaa la dhaa, makaankaasaa la dhaa, fawqa, taxta, haakada. Waaye zamankiina waa la mid, mathalan yowm oo kale, yowma, wakadalik waxaa kula mida sana, shahr, waxyaabahaas oo dhan waa darfu eesh? Zamaan weya, darfu zamaan. Waayo darafkii haddaba ama makaani ha ahaado ama zamaani ha ahaadee, labadooduba maxay wakiil ka noqonayaan? Halkii faacilkay geli karaan, naaib faacil bay noqon karaan. Tusaalayaal buu markaa keeno. Julisa amaamuka, imika u fiirso. Julisa waa ficil maadi mugayaru siiqa, soo maha? Amaamu waa maxay? Amaamu waa daraf, soo maha? Waay, waa daraf oo iyadaa dee halkii darafka taala. Darafkaasina wuxuu waana darfu zamaan mise darfu makaan? Waa darfu makaan. Darfu makaankaasaa naa'ibu faacil marfuuc calaamatu rafci damatu daahirata cala. Waayo amaamu mudaaf, kaafkuna waa mudaafu ilayh. Siima ramadaanu, ramadaanu imika waa darfu zamaan. Intaas may ku kala duwanay labadooduba waa markaa waa naa'ibu faacil. Amaamu iyo ramadaanu labadu waa naa'ibu faacil marfuuc calaamatu rafci damatun daahiratu cala akhiri. Waay, soo waadix maaha? Jaariya majruur ka saddexaad waa jaariya majruurkii. Halkiisi waxaa degi karaa jaariya majruur. Jaariya majruurkana horeynu soo marnay inay wax ku tacalluqaane. Walamaa suqita fi aydiihim, iminka u fiirso. Suqida waa ficlun maadi mugayaru siiqa, fi waa xarfu jar, haye aydi waa maxay? Ismu majruur wa calaamatu jarihi aydi, calaamatu wa calaamatu jarihi, nacam, alyaa. Haye, limaada? Waa jamc. Haye, adna waa kasratun muqadara, halkii ku qadaranta calaa maxay? Cala alyaa. Haye, adna cala alyaa, manaca min duhuuriha athiqa. Haye, ya thiqal diido min arki jirnay. Haye, haye sheekh, ya maya maya, ayd baynu rabnaa. Fi baa ka horeysa, fi waa xarfu jar, ismigan majruurka calaamadiisii jarkeen rabnaa. Ya waa maxay? Limaada? Waa hee ma Soomaali dee waa gacmo dee, soo saa maaha? Haye, waayo waa maxay? Waa jamcu taksiir aydi. Haye, haye, ismi manquusa. Haye, ya haye, inuu maxal faacil yaallo waa gartay, laakiin waxaan doonayaa dee maxay ku jirantay? Ma kuta kitaabka hoose idiin qoraya? A kaa hoosada eegata. Haye, wad isku day waay. Haye, maxaa waayo limaada aydi ba ism manquus? Waay, maxaad isla garateen marka? Waxba isla garan weydeen. Sheekha ugu dambeeya ya Bal kutubtiina hoos eega, maxay idiin qoraya? Kasra muqadara dheh cala alyaa, soo saama? Wixiina yaa waa wada yaaha odhanina, rag badan dee waa yaaday ku leeyihin. Kasra muqadara, laakiin wuxuu ku noqdeen doonayaa dee ma ismi manquus baynu icraabnaa saad sheegaysaan, mise si ninkaasi sheegay waa jamcu tagsiir? Haye, ya ha adaa gacanta taagay, waa ismi manquus. Maxaad ku caddaynaysaa inuu ismi manquus yahay? Ya ilan ismiga manquus ya-diisu waa inay ahaato laazima, soo saa ma ahayn? Aydii midda kale miyaanay iminka jamc ahayn? Maxaa keenayba ismi manquus iyo hawlahan maxaa keenay? Ilan mufradkeedu waa yadune, soo waadix ma? Ninkaasaa ugu saxsanaa me ninkii jamcu tagsiirka yidhi me sheekhu ahaa waay ninkaasa idinka saxsanaa, laakiin waa dee iminka waxa weeyaan yaadii way ku qadarantay, waxaan jeedaa xarakadii way ku qadarantay. Waay aydii mudaaf hum, humna waa mudaafu ilayh, welibana haadoo kaliyunba mudaafu ilayhiga, miimka waa calaamatu jamcin. Waay waljaaru walmajruuru fi maxalli rafci naayib faacil. Arrintaa ma fahanteen culim? Waay ka afraad almasdaru, masderkii weeyi. Ka afraad waa almasdaru. Faida nufika fi suuri nafkatun waaxida. Masder horta maxaa la idhahaa? Way noo iman doonaaye, tusaale waxaynu si yaroo gudun baynu sheegi doonaa. Masderku waxa weeye ismu lxadath, ismu alxadath. Haddaad doonayso khulaasadiisa waa intaas. Ismu lxadathkaa la dhahaa masder. Ismu lxadath, ismu lxadath oo maxaa tahay markaa? Waa inaad fahantataa xadath muxuu yahay. Dhacdo, magaca dhacda leeday baa la idhahdaa. Maxay magaca dhacda leeday baa waxaa la idhahdaa masder. Tusaale ahaan iminka waad fadhiisatay, waxaad samaysay maxaa la idhahaa? Dhacdadaad samaysay maxaa la idhahaa? Fadhiisasho, soo saama? Juluus, masder baa la odhanaya. Soo waadix maa? Masderku waa magaca dhacdada aad samaysay ayaa waxaa la idhahdaa maxay? Masder. Haddii halkaa ma fahanti, waad istaagtay, istaagitaanka maxaa la idhahaa? Eeg, wuu istaagay iyo kala saar waxa aad samaysay oo ah istaagitaan, soo qiyaam ma kuwaasa masder la odhanaya. Waa ismu xadath baa la idhahaa masderka. Khulaasadiisa soo dhaweyntiisa waa ta. Waay faidaa nufika fi suuri nafkatun, wixii la afuufay ee dhacdadaas dhacday magaceeda maxaa la idhahdaa? Afuufitaan, soo ma? Nafkatun waa afuufitaan, soo ma? Waxaanuu malagu samaynayo, waxaanuu afuufayo magaciisa maxaa la odhanaya? Dhacdadaas magaceeda maxaa la odhanaya? Afuufitaan, soo maha? Suurtaa uu afuufay afuufitaan weeyaan, nafkatun. Taasaa markaa masderkaasa wuxuu degayaa booskii naayib faacil. Faidaa nufika, marka la afuufo, fi suuri, suurtii dhexdeeda, nafkatun waaxida, afuufitaan keli ah, keli ah. Waay nafkatun iminka waa maxay? Waa naa'ibu faacilkii, waayo dee nufikadaas ka horeysa ayay naa'ibu faacil u tahay. Waay markaa naa'ibu faacilkan iminka ma masder ba? Waxaan jeedaa ma mafcuulu bihi ba? May, waa masder de, waa ismu xadatho, waa afuufitaanka laftarkiisi. Waa wuxuu kuri walaa yanuubu hayru lmafcuuli bihi maca wujuudihi qaaliban. Inta yar muxuu uga jeedaa? Wuxuu uga jeedaa hadduu mafcuulu bihigu joogo sida qaalibka ah wax kale meesha ma yimaadaan. Hadduu mafcuulu bihigu joogahe sida qaalibka ah wax kale meesha ma yimaadaan. Walaa yanuubu bacdu hadihi in wujid fi lafdi mafcuulu bihi waqad yarid. Imaam Ibnu Malik waa kaalfiyada saa ku yidhi. Wuxuu uhi ma wakiil kama noqdo faacilka, wakiil kama noqdo bacdu haadii, kuwan wax ka midi intuu kuwan soo sheegay, in wujid waa haddii la helo maxay? Fi lafdi mafcuulun bihi, haddii la helo lafdiga lagu dhex helo mafcuulun bihigi. Hadduu mafcuulu bihigi meesha joogo kuwani meesha maba soo haweystaan. Waqad yarid, mararka qaarna way dhacdaa, laakiin mararka qaar isagoo mafcuulu bihigi jooga in laga maarmo way dhacdaa. Marka sheekhu halka qaaliban markuu yidhi maxaad ka dareemaysaa? In mararka qaar isagoo mafcuulu bihigi joogo kuwan kale ay iman karaan, sooma? Sida badan baa ah in waana madhabka saxda, waana madhabun muwaafiqun lilkuufiyiin, waa madhabka waafaqsan maxay? Kuufiyiinta. Basriyiintu iyagu waxay aaminsan yihiin mar hadduu mafcuul bihi joogo marnaba macquul maha kuwa kale inay yimaadaan. Soo waadix maha? Laakiin kuufiyiintu waxay leeyihiin way dhici kartaa. Ashcaarta carbeed iyo hadalkii carbeedna way ku soo aroortay, sidadaana ah sida raajixa.
Wuxuuhi waidaa kaana alficlu, ficilkii hadduu yahay, mutacadiyan mid u tallaabaya, liitnayni laba u tallaabaya, jucila waxaa laga dhigaya axaduhumaa midkood waxaa laga dhigaya naa'iban can ilficli, can ilfaacili, faacilkii mid ka wakiila baa laga dhigaya. Wayunsabu waa la nasbinaya, athaani ka labaadna waa la nasbinaya. Wadalika tusaale naxwu uctiya zaydun dirhaman oo kale weeye. Wuxuu halkan ku yar dhammaystirun weeyaan intaniye wax cusub maahee. Afcaasha qaarkood waxay qaadan jireen laba mafcuul, soo ma? Waxay qaadan jireen laba mafcuul. Innaguna waxaynu soo qaadanay mafcuulu bihigu inuu degi karo halkii booskii faacilka. Waayo, haddaba haddii labadii mafcuul ilaan booskii faacilka wax degaal la doonayaaye oo naa'ibu faacil noqdee, labadii mafcuulee ficilkani qaadanayay maka koowaad baynu ka dhignaa, maka labaad baynu ka dhignaa, maxaynu ka dhignaa? Ikhtiyaar baad u leedahay. Jucila axaduhumaa buu ku yidhi, soo ma? Labadooda mid kaa doontaad ka dhigi karta. Waa haddii wax lab aan wax dhibaatiyo aanay maanici aanu meesha jirinoo diidaya in midun laga dhigo. Tusaalahan iminka u fiirsadaa. Tusaalahan waxaynu haysanay mathalan acdaa zaydun camran dirhaman. Acdaa zaydun camranta horeysay, acdaa camrun zaydan dirhaman. Acdaa wuxuu siiyey camrun ninka Camar la yidhaahdaa zaydan ninka Zayd la yidhaahdo dirhaman dirham buu siiyey. Waxaad inaga jartaa un Camarkii wax bixiye faacilka ahaa inaga jar. Ucdiya bay noqotay, soo ma? Zaydna soo qaado halkan keen. Ucdiya zaydun dirhaman. Ucdiya waxaa la siiyey zaydun Zayd dirhamun dirhaman, dirham baa la siiyey. Soo waadix ma? Waay, hadalkaas waa waadixoo de wax ma wax ka dhalanaya ma jiro, sooma? Haddaynu kala bedelnana oo labadii mafcuul aynu kala bedelno, dirhamta aynu xagga keennana, waa caadigo, wax dhiba male. Aynu nidhaahno ucdiya dirhamun zaydan. Ucdiya waxaa la siiyey dirhamun dirham Zayd zaydan, Zayd baa la siiyey dirham baa waxaa la siiyey maxay? Ninka Zayd la yidhahdo. Soo macnihi halkiisun maaha? Labadii mafcuulkaa doonta haddaad horreysiso, taas waa aakhidkii iyo maakuudkii waa la kala garanaya dee, sooma? Ka wax bixiyey iyo ku wax la siiyey wax qaatay waa la kala garanaya, sooma? Taa xaaladaasoo kale kaa doontaad ka dhigi karta. Laakiin hadday meesha labsi ka imanayo oo waxoogaa wixii isku eekaanayaan oo walam yucraf alaakhidu min alma'khuud, waxa la qaatay iyo ka wax qaatay aan la kala garanaynin, kuma bannaana inaad kaa doonta iska samayso, kaa doontee aad iska ka dhigto. Waayo, oo iminka maalan waxaad tidhitay actaytu waxaan siiyey zaydan ninka Zayd la idhaahdo camran Camar baabaan siiyey. Keybaa wax la siiyey? Aakhidkii waa kee ka wax qaadanaya? Ya waa Zayd. Ka maakuudkee la qaadanayana waa kee? Waa Camran, soo maa? Haddii aynu sidaa ay u kala hore, ka ugu horeeya oo Zayd ah ayuun baynu ka dhigi karnaa naa'ibu faacil xaaladan oo kale. Oo iminka haddaynu naa'ibu faacil ka dhigayno, actaytu taad yara in baad ka tuuraysaayo uctiya zaydun camran, Zayd baa la siiyey Camar, soo ma? Caadi weeyaan. Lakiin haddaynu kala bedelno, macnihii baa isbedelaya oo maxay noqonaysaa? Uctiya camrun zaydan, Camar baa la siiyey Zayd. Saana may ahayn dee, soo ma? Aakhidku wuxuu ahaa Zayd, maakuudkuna wuxuu ahaa Camar buu ahaa. Marka goorma labaduba kuu banaanaan karaan? Haddii wax diidaya iyo aanay isdhex gelayn dee oon la kala garan, macnihii khaldamayn. Lakiin haddii macnihii khaldamayo, ka horuun baad ka dhigaysaa. Waadix, soo ma? Haakada wahaakada, saasaa loo sii wadaya. Haddii xataa saddex mafcuul uu qaadanayo ficilkii, ikhtiyaar baad u leedahay intaan meesha wax maanicoo diidaya aanu jirin. Intaas soo lama fahmin, culimo? Intaa wax su-aali may jiraan? Wax adag may jiraan oo su-aal u baahan? Way waa ka gudbayna. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalatu wasalaamu calaa rasuuli illah wala alihi wasaxbi wasalam. Baabu lmubtada'i walkhabar. Baabkani wuxuu ku saabsan yahay mubtadaha iyo khabarka. Baabkan sheekhu waxa uu kaga warrami doonaa lix masalo. Masalada koowaad waxa weeyaan tacriifulmubtada, mubtadaha iyo tacriifkiisa. Masalada labaad waa dikru aqsaami almubtada, inuu sheego qaybaha mubtadaha. Masalada saddexaad waxa weeye dikru bacdi musawiqaati almubtada binakira, inuu sheego bar ka mida waxyaabaha nakirada u cunasiiya inay noqoto mubtada inay noqoto. Masalada afraad waxa weeye tacriifu lkhabar, khabarka iyo tacriifkiisa inuu sheego. Masalada shanaadna waa dikru aqsaami alkhabar, inuu sheego qaybaha khabarka.
Masalada lixaadna waxa weeye dikru bacdi aqsaami almubtada, inuu sheego bar ka mid ah mubtadaha qayb dikru, waxaan jeedaa dikru bacdi axkaami almubtada walkhabar, inuu sheego bar ka mid ah axkaamta mubtadaha iyo khabarka. Lixdaa masalo ayaa baabkan markaa dambaysa lagaa raba. Wuxu uhi sheekhu: almubtadau mubtaduhu huwa alismu. Waa masaladii koowaad buu ku bilaabo tacriifkii mubtadahe. Almubtadau mubtaduhu huwa mubtaduhu alismu ismigii weeye, almarfuucu la rafcinaya, alcaari ka madhnaa cala alcawaamil cawaamishii ka madhnaa, cawaamishii allafdiyati lafdiga ahayd. Wa huwa mubtaduhu qismaani laba qaybood weeye, daahirun daahir weeye, wamudmarun iyo mid mudmara. Falmudmaru ka mudmarkii ana weeye, wa akhawaatuhu iyo akhawaadkiisii, allatii taasoo taqadamad soo hormartay fii fasli lmudmari mudmarka fasalkiisa kusoo martay. Wadaahiru ka daahirkiina qismaani laba qaybood weeye, mubtadaun mid mubtada lahu khabarun khabar oo u sugnaaday, wa mubtadaun iyo mubtada lahu marfuucun marfuuc leh, marfuucaasoo sada awday huwa marfuuci masada alkhabari khabarka booskiisii awday. Falawalu ka koowaad naxwu allahu rabbuna oo kale weeye, wa muxamedun rasuulu llahi oo kale weeye. Wathaani ka labaadna huwa ismu lfaacili ismigii faacil weeye, wasmu lmafcuuli iyo ismigii mafcuul. Idaa taqadama markuu ka hormaro calayhimaa labadooda korkooga nafyu nafye aw istifhaamun ama istifhaam. Wadalika tusaale naxwu aqaa'imun zaydun oo kale weeye, wamaa qaa'imun azaydaani oo kale weeye, wahal madruubun alcamraani oo kale weeye, wamaa madruubun alcamraani oo kale weeye. Waayo halkan sheekhu wuxuu ka gudagalay masaladii koowaad oo ku saabsan mubtadaha iyo tacriifkiisa. Baabkan baabulmubtada walkhabar waa noocii saddexaad iyo afraad ee ka mida marfuucaadka. Labadoodabana waxaa lagu jamciyaa badanka baab waaxid, waayo sababta loogu jamciyaa waxa weeyaan litalaasumihima qaaliban, sida qaalibka way islaasimsadaan. Haddaad mubtade aragto khabarkiisina uu joogo, waa sida qaalibka. Marmar baa dhacdada in la waayo waanu ku dhex arkaynaabe. Waayo wuxuu yihi mubtadihii, mubtadaha waxaa la odhanaya waa ismi horta, waa arrinka koowaad, waa inuu ismi yahay. Meesha waxaa ku baxay khabarkii iyo waxaan jeedaa ficilkii iyo xarafkii. Waayo waa inuu marfuuc yahay, marfuucana waxaa ku baxay mansuubkii iyo majruurkii. Waxaana soo gelaya dee marfuuc lafdan ayuu noqon karaa, ama maxallan ama taqdiiran dee ku doono. Waayo waa inuu marfuuc yahay. Arrinta saddexaad alcaari can alcawaamil allafdiya. Arrinta saddexaad mubtadaa laga rabaa waxa weeye waa inuu ka maran yahay cawaamishii lafdiga ahayd. Marka waa inaynu fahanno horta cawaamil maxay yihiin. Horena waan usoo marnay waan filayaa markaynu baabul icraab marayn, soo saama icraab. Cawaamil waa jamcu caamil, waa jamac caamil. Caamilkana maxaa la idhaha? Shaqaalaha, soo ma? Hebel waa caamil, waa shaqaale, soo ma? Shaqaala la way cawaamilna waa shaqeeyayaal, waa kuwii wax shaqaynay. Marka maxay shaqaale ka yihiin? Wax kale maaha, caamil waxaa la idhaahdaa waxaan kelmadda ka dhigaya marfuuc ama mansuub ama makfuud, kaasaa maxaa la idhahdaa? Maxay caamil? Tusaale ahaan iminka markaynu soo qaadano mathalan marartu bizaydin, bizaydin, zayd waa ism majruur, soo maha? Maxaa jiray? Maxaa jiray? Ba'da ka horeysa dee maana jirin. Ba'daas waxaynu odhan waa caamilkii jarkaynu odhan, caamilkii hee jarka, waa wixii keenay jarka. Qaama zaydun, waay zaydun waa faacilun marfuuc, maxaa rafciyey? Qaamada laftirkeedaa rafcisay, ficilkaa rafciyey, caamilkii waa ficilkaas wey. Soo waadix maa? Waay darabtu camran, camran iminka waa mansuub, sooma? Maxaa nasbiyey? Ficilkaa nasbiyey. Caamilka waa ficilka, caamilu nasbi waa ficilkaas. Waay ficilkii iminka maalan mudaaricu fiirso, lan aquuma baa tiri, lan aquuma waa mudaaric mansuuba, sooma? Maxaa nasbiyey? Lantaa nasbisay, waa caamil baynu odhan, caamilu nasbi baynu odhanayn. Waay lam yalid waa ficil mudaarico majzuuma. Marka lagu dhaha maxaa jazmiye, caamilka jazmiye muxuu noqonaya? Lam buu noqonaya, soo ma? Haakada su-aalkaa lama fahmi. Waay caamil marka waa waxaan keenaya ama nasbaha ama rafcaha ama jismaha ama hee jirka ka keenaya, maxaa la idhahdaa? Caamil. Cawaamilkaasi markaa labay u qaybsamaan: cawaamil lafdiya iyo cawaamil macnawiya. Cawaamil lafdiya iyo cawaamil macnawiya. Cawaamil lafdiya waxa weeye kuwa lagu dhawaaqaya meesha ka muuqda. Sababtan wixii keenay marfuucnimadan waxay keentay meeshaaba lagu dhawaaqaya way taalla. Tusaalahaan qaama zaydun, faacilkaa maxaa rafciyey? Qaamaa rafcisay, soo maha? Caamilkaasi mid lagu dhawaaqaya miyaanu ahayn? Waa caamil lafdiya. Lan aquuma, aquuma ficilkaa mudaaric inuu nasbisnaado maxaa keentay? Lanta ka horeysa, soo maha? Macaamil lagu dhawaaqaya, soo maha? Caamil lafdiyun baynu odhan.
Caamilka aan lagu dhawaaqayn laakiin la dareemi karana waxaa la odhanayaa caamilun macnawiyun. Caamilun eesh? Macnawiyun. Caamil macnawiyaa la odhanaya. Laguma dhawaaqayo isaga, laakiin maxaa la dareemayaa un? Meeshan inuu wax keenay uu jiro, wax marfuucnimadan keenay ama mansuubnimadan. Caamilka macnawigaana ka nasoo laba jeeroo keliyaabuu carabiyada ku jiraa, saa saxda. Labadaa jeer mar waa tanaynu maanta marayn, waa mubtadaa. Marna waxa weeye ficilka mudaaric markuu rafcisan yahay. Ficilka mudaaric mise xaaladood buu lahaa markuu mucrabka yahay? Saddex xaaladood, sooma? Inuu rafcisan yahay iyo inuu nasbisan yahay iyo inuu jasmisan yahay. Hadduu jasmisan yahay, adawaatuljasmi baa jasmiye, sooma? Hadduu nasbisan yahayna maxaa jasmiya? Maxaa nasbiya? Adawaatu nasbi, sooma? Hadduu rafcisan yahay ka warran? Laakiin litajarudihi can innaasibi waljaazimi baa rafcisa. Waata la idhaho waa ficlun mudaaricun litajarudihi can innaasibi waljaazimi. Waa rafcisan yahay, waayo wuxuu ka maran yahay wax nasbiye iyo wax jasmiya. Mar haddaan meesha wax nasbiye iyo wax jasmiyaane oo leh, wuu rafcisan yahay. Waayo waxaa nasbinaya ama jasminaya dee wax lagu dhawaaqaya maaha. Waxa aan nasbinayn ama aan jasminaynin wax lagu dhawaaqaya maaha. Waa maxay? Wax la dareemayun, sooma? Inaanay meesha oolin wax nasbiye iyo wax jasmiya. Waa caamil muxuu noqonaya? Macnawi. Kanina waa sidaas oo kale. Mubtadihii waxaan nidhi waa ismi, waana marfuuc. Maxaa rafcinaya? Waxa rafcinaya bilaabashada hadalka lagu bilowday. Bilaabashadu markaa macaamil lafdiyaba oo lagu dhawaaqaya mise waa waxaynu dareemi karno caamil macnawiya? Waa caamil macnawiya. Waliajli dalik muxuu ku yidhi? Alcaari wuxuu ka maran yahay oo aanu wadaninba can alcawaamil allafdiya, cawaamishii lafdiga ahayd ee keenaysay inuu noqon lahaa marfuuc noqon lahaa. Halkaa ma fahanteen, culim? Marka lagu weydiiyo mubtaduhu muxuu ku rafcisan yahay, wuxuu ku rafcisan yahay bilibtidaa, in hadalka lagu bilowdo. Ibtidaaga iyo bilaabashaduna ma wax la dareemi karaa mise waa wax lagu hadli karo? Waa wax la dareemi kara. Muxuu noqonaya markaa? Caamilun macnawiyun. Halkaa ma fahanteen, culimo? Sidaasuu ku yidhi markaa waa alcaari wuxuu ka maran yahay can ilcawaamili, cawaamishii allafdiyati lagu dhawaaqay, oo caamilkiisa ah macnawi. Marka labada jeer ee uu caamilku macnawi noqdaa, marna waa ficilka mudaarice marfuuca, marna waa mubtada. Soo waadix ma? Labadubana waa marfuuc. Meel kaloo uu noqdaa ma jiro. Meelaha qaarkood oo culimada qaarkood ay sheegaan baa jira, lakiin se raajixi waa qaabkaas. Ismiga markaa ismigaasinu mubtada odhanayna. Khulaaso yar oo kale haddayn tacriif intaa ka khulaasaysan sheego, ismi mubtadaha waxaa la idhahdaa ismiga marfuuca ee fii awali ljumla, jumlada lagu bilowdo. Waa abakaas alismu almarfuuc fii awali ljumla. Ismiga marfuuca ee awalka jumlada ku jira ayaa waxaa la idhaahdaa mubtade. Tusaale ahaan waxaa tidhiday zaydun qaa'imun, Zayd wuu taagan yahay. Iminka hadalkaaga maxaad ku bilowday? Jumlada maxaa ugu horreeya? Ismi Zayd la yidhaha, soo ma? Marfuucna ma yahay? Waa mubtade. Ismi kastoo jumlada ugu horeeyo oo marfuuca maxaynu odhanaynaa? Mubtadaynu odhanaynaa. Soo waadix ma? Kaasa waxaa la yidhahdaa mubtade. Waay, intaasina waa tacriifkiisii. Qaybihiisii buu u gudbay. Markaa wuxuu ihi laba qaybood buu qaybsamaa, daahir iyo mudmar. Daahir waynu garanaynaayo, dee waa sideeddii nooc baa soo hoosgelaya, waana iska fuduuday oo xagga dambena uu ku sheegi doonaa, isaguna uu sii qayqaybin doonaa. Mudmar waa damaa'irtii. Damaa'irta rafcuuna horeynu soo marnay, soo maaha tiradooda? Waay, ama mutasil bay noqonayeen ama munfasil. Damaa'irta munfasilka ayuunbaa noqonaysa maxay? Mubtade. Halkaad markaa ka halkaa maxaad ka fahantay? Mutasil ma noqonayo, mubtade ma noqonayo, oo itasala bificlii buu ahaan jiray. Iminka ficilna meesha ma yaalade, soo ma? Ismigii, ismigan jumladda lagu bilaabanayaaba, waxaan jumladda lagu bilaabanayaaba waa ismi. Waliajli dalik muxuu ku yihi falmudmaru ana wa akhawaatuhu weeya. Damaa'irtii munfasilka ahayd buu kugu sheegay. Waa damaa'irtii munfasilka ahayd oo keliya, oo ma aha damaa'irtii mutasilkii ma noqonayso. Waayo, haddaba ka daahirka u kaalay. Ka damiirka waa iska fudud isaguyo, ana iyo naxnu iyo kuwaasi haddii hadalka lagu bilowdo waa mubtaday noqdaan. Marka iyagu mubtade ma ahe, maxallan bay yihiin. Maxay mubtada? Iyagu daylan waa mebni, sooma damaa'irtu? Waayo, daahirka u kaalay. Daahirkii laba u qaybsamay: mubtade khabar wata iyo mubtade aan khabar wada laakiin ismi kale iyo hawlo kale, sheeko kale wata. Mubtade khabar wata inoo soo qabo. Allaahu rabbuna. Iminka u fiirso, Allaahu waa ismi daahira, soo maha? Waa ismi marfuuca, jumladana lagu bilowday. Muxuu noqonayaa ismiga marfuuca jumladda lagu bilowday? Magaciinu naqaanay muxuu ahaa? Mubtadaynu naqaanay, soo maha?
Xaggii haddaynu eegno damaa'irta iyo daahirkana wuxuu noqonayaa waa ismi mufrado, dee waa ismi daahira, sooma? Waay, khabarkiisina me waa rabbunaade ka dambaysa. Way khabarkan uu inoo imanaya. Tacriifka waxay ku yar qurux badnayd qaybaha intaanu sheegin tacriifka khabarka inuu raaciye, laakiin haddana xagga dambe ku keenay. Khabarku wax kale maaha, waa qaybta hadalka ka mid a ee dhammaystiraysa kelmaddii hore dhammaystiraysa. Oo iminka tusaale markaynu idhaahno Allaahu Ilaahay, markaynu idhaahno hadalkii muu dhammaystiray, laakiin markaynu ku darnay rabbuna waa Rabbiga, markaanu ku darnay maxaa hadalkii ma dhammaystirna? U dhamaystir. Ismigaa marfuucee hadalka dhammayska tiray baa la yidhahdaa maxay? Khabar. Waa tacriifka ugu fiican, waanu sheekhu keeni doonaa. Allaahu rabbuna iminka u fiirso, Allahu waa mubtadihii, khabarkiisina uu wataa, sooma? Rabbuna waa wataa. Muxammadun rasuulullah, Muxammadun rasuulullah, Muxammadun iminka waa mubtade, khabarkiisina me rasuulu, sooma? Uu wataa khabarkiisina. Waa daahir, waa mubtade daahira oo khabarkiisina wata. Qaybta labaad ee mubtadaha daahirka yeeshaa waxa weeye mubtade daahira, waana qaybta fahamka u baahan. Waa mubtade ismi daahira ah, laakiin aan wadanin khabar aan wadan. Oo muxuu khabarka u wadan waayey? Wax kale maaha, waxa weeyaan haddii mubtadihii noqdo ismi faacil ama ismi mafcuul, ismi faacil ama ismi mafcuul. Hore maxaynu soo marnay? Ismi faacil iyo ismi mafcuul iyo asmaa kaloo la midoo inoo iman doontaa shaqadii qaban jireen maxay ahayd? Shaqadii ficilka oo kale, soo maha? Ama faacil bay qaadan jireen ama naa'ibu faacil. Ismiga faacil faacil buu qaadanayay, ismiga mafcuul naa'ibu faacil buu qaadanayay, saasay ahaayeen, soo maha? Hadday doonaan, markay doonaan mafcuul bay gaadhayeen. Waa sidii ficilka oo kale u shaqaynaya. Haddaba mubtadihii hadduu noqdo ismi faacil, hadduu noqdo ismigaa faacil, mar walba muxuu wataa? Faacilkiisii buu wataa, soo ma? Faacilkiisaasi booskii faacil, booskii khabarku meesha ka saaray, booskii khabarka ayuu buuxinaya. Ilan mubtadaan maxayn rabnay? Inuu khabarna wato, soo ma? Booskii khabarka ayuu meesha ka saaray, isagaa buuxinaya. Sadda masada alkhabar, booskii khabarka isagaa buuxinaya, faacilkan uu wato mubtaduhu maanta. Waay, waxaa ismiga mafcuul naa'ibu faacil buu badanka wataa. Naa'ibu faacilkan uu wato muxuu buuxinaya? Halkii khabarkuu buuxinaya. War hadda halkaa ma fahanteen? Marka waa mubtade laakiin aan maanta khabar wadanin. Khabarkiisi maxaa kaxaystay? Khabarkiisi waxaa kaxaystay mid waliba wuxuu noqday mubtadihiiba wuxuu noqday ismi kaloo marfuuca sii wata. Ismigaa kale marfuucee uu sii wataa booskii khabarka buuxinaya. Aan halkaa culimada ma fahanteen? Ya se weli way soo yar taaganta. Tusaalaha lagu fahma fiirsada. Hal shardi bay leedahay oo shardigana waynu fahmi doonaa. Horta tusaalaha bala fahmi. Aqaa'imun zaydun, qaa'imun miyuu taagan yahay zaydun ninka Zayd la yidhaha? Qaa'im imika waa maxay? Ismi maxay? Ismi faacil, soo saa maha? Ismi hee faacil. Ismiga faacilna waxaynu tilmaamnay yacmalu camala ficlih, camalkii ficilkiisu qabta. Ficilkuna camaladu qaban jiray maxaa ka mid ah? Ugu yaraan waa inuu faacil qaato dee, soo ma? Ugu yaraan waa inuu faacil qaato, haddaanu mafcuulba u tallaabin ama laba mafcuul u tallaabin. Kanina waa sidii oo kale, ugu yaraan markuu socdo wuxuu qaadanaya maxay? Faacil buu qaadanaya. Qaa'imkani imika waa ismi, waana marfuuc, hadalkiina waa lagu bilowday, waa mubtade, soo ma? Laakiin mubtade waxa weeyaan yacmalu camala ficli, qaamo waxay qaban jirtay qabanaya. Zaydun tan maanta taallaa hamoodin khabare, waa qaa'imtan faacilkeedii weeyaan. Qaa'imtan waa maxay? Faacilkeedii. Faacilkani haddaba wuxuu yaallaa oo uu inaga buuxiyo, uu inaga awday. Dee mubtadaynu haynay, waxaynu u baahanaynay khabar, soo maha? Khabar maanta uma baahninoo faacilkaasaa meeshiisii degay. Oo markaad sheegayso waxaad odhanaysaa qaa'imun waa mubtadaun marfuuc calaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhiri wa huwa ismu faacil yacmalu camala ficlih. Haye, zaydun waa maxay? Waa faacilun liqaa'ima, liqaa'im. Halkee waa faacilu iska leeyahay maxay? Qaa'im oo marfuuc calaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhiri. Oo khabarkii mee? Walfaacilu sadda masadda alkhabar. Muxuu buuxiyey? Booskii khabarkuu buuxiyey. Faacilkana wuxuu buuxiyey booskii khabarka. War hadda halkaa ma fahanteen? Ismigana maanta wata, ismigan mubtadaha inoo noqday ayaa ismi kala wato meeshii khabarka buuxinaya. Waa intaa khulaasadeedu. Halkan inaan fahmin muu jira? Iminka maku dhadhac si fiican? Waaye, isagoo ismi mafcuula bal u kaalay, isagoo ismi mafcuula. Wa hal madruubun alcamraani halkan uu leeyahay tusaale.
Alcamraani iyo alcumaraani labaduba waa idiin qorayin baan umalayna. Waay, kutubta qaarna alcumaraan, qaarna alcamraan. Haddii cumaraan la idhaaho waa dee muhanihii Cumar, soo ma? Camraan haddii la idhaahdana waa muhanihii Camar. Waaye, madruub waa ismi mafcuul, soo saa ma? Waa ismi eesh? Mafcuul. Waaye, ismiga mafcuul muxuu qaataa? Yacmalu camala ficli horta, laakiin isagu wuxuu qaataa naa'ibu faacil. Wax la idhaha faacilku halkuu ka qaata naa'ibu faacil, isagu wuxuu wataa maxay? Oo eeg, faacilkuna wuxuu u shaqeeyaa siduu u shaqayn jiray ficilka caadigeen muqayiru siiqa ahay. Ismiga faacil saasuu u shaqeeya. Ismiga mafcuulna wuxuu u shaqeeyaa sidii uu u shaqayn jiray ficilka muqayiru siiqaha. Oo ficilka muqayiru siiqi muxuu qaadan jiray? Naa'ib faacil, soo maa? Ismi mafcuul haddaad aragtana wuxuu qaadanayaa naa'ibu faacil. Waay, maanta imika madruubtani waa mubtade horta, waana ismi mafcuul. Ismi mafcuulna wuxuu wataa naa'ibu faacil. Alcamaraanidan meesha taalla waa naa'ibu faacil marfuucu calaamatu rafcihi alalif niyaabatan can dama liannahu muthana. Waay, naa'ibu faacilkani sada masada alkhabar, muxuu inaga buuxiyey? Booskii khabarkuu buuxiye, uu awday. War hadda halkaa ma fahantin? Marka haddii mubtaduhu inaga noqdo ismi faacil ama ismi mafcuul, labadooduba waxay wataan, midna faacil buu wataa, midna naa'ibu faacil, oo labadooduba asmaa marfuuca ah, waxay buuxinayaan booskii khabarkii buuxinayaan. Khulaasada warku waa intaas. Laakiin hal shardi bay leedahay: mubtade kastoo ismi faacil ama ismi mafcuul noqday sidan ma noqdo. Waxa sidana haddii mubtadaha ismiga faacil iyo ismiga mafcuul noqday ay ka hormaraan nafyi ama istifhaam. Nafyi waa diidmadii oo wixii la diiday. Haddaa ku khaldin nahyi, nafyi iyo nahyi waa hunaaka farqun baynahuma, soo ma? Waa inaynu xagga dambe inoogu iman doonto. Farqi baa udhexeeya nafyi iyo nahyi. Nafyi waa wixii la anfinayey, la diidaya la dhaha. Tusaale markaa tiraa lam yaqum Zaydun, Zayd muu istaagin, maxaad anfiday? Waa waxa weeyaan wuquuci lficli baad anfinaysaa, inuu dhacay ficilkaas. Nahyiguna waa maxay? Nahyiguna waxa weeyaan in laguu diidayo can ficli shay, shayga inaad samayso. Marna waxaad diidaysaa inuu dhacayba, marna waxaad diidaysaa inaad samaysaba. Soo labadaas ma kala duwana? Oo iminka haddaan ku dhaho laa taqum, waa ha istaagin, soo ma? Maxaan kuu diiday? Nahyi baa kaa la idhaha, liannahu waxaan kuu diiday inaad ficilkaa samayso. Laakiin haddaan ku dhahdo lam yaqum, muu istaagin, waa nafyiyo, waxaan anfiyoon diiday inuu ficilkii dhacay. Labadaa kala saara marka. Waaye, ka soco oo nafyigaasayna geliye. Shardigu waxa weeye mubtadaha iyo mubtaduhu markuu ismi faacil ama ismi mafcuul uu noqonayo waa inuu nafyi ka horeeyo ama istifhaam ka horeyso. Istifhaamtu waa wixii wax laysku weydiinay. Tusaalayaasheennan iminka u fiirsada. Aqaa'imun Zaydun, Zayd muu taagan yahay? Maxaa ka horeysa? Hamzatu istifhaam, hamzadii su-aasha laysku weydiinay. Wamaa qaa'imun, ma taagna, azaydaani, labadii Zayd. Maxaa ka horeysa? Maa naafiyaa baa ka horeysa, soo ma? Nafyi baa ka horeysa. Wahal madruubun alcamraani, miyaa la garaacay labadii Cumar? Haye, iminka maxaa ka horeysa? Hal oo istifhaamiyaa. Wamaa madruubun alcamraani, labadii Cumar lama Camar lama garaacin. Maadan iminka ka horeysaana waa maxay? Ya naafiya de se istifhaamiya. Lama garaacin baan ku odhin lehna, su-aal kuma weydiinay, waa nafyi, waa naafiya. Soo waadix maaha? Marka waa shardigu waa maxay? Inay ka horeeyaan istifhaam ama inay ka horeeyaan nafyi inuu ka horeeyo. Qaabkaasaa uu noqonay. Waayo, walaa yakunu lmubtada nakiratan ilaa bimusawiq. Bal horta intaa hore musawiqaasi gaari mayne, intaa hore aynu insha Allah soo jilcin. Musawiqaadkaasi isagu waxay u yar baahan yihiin fahno, layskuma yar xidhi kare. Waayo, intaasaa marka insha Allah lasoo yar jilcin doonaa. Wuu iska fudud yahay haddii lagu yar celceliyo, wax culus maaha. Intaa wax su-aali ma jira? Intaa ninaan fahmin ma jira?